Anaa ku dhahay shilkan gaariga haddayna baasuuya anaa ku dhahaya.
Wallah.
Wallahi, wallahi.
Oo dadkii aawa markaa, dadkii xagee aadeen?
Nimankaas wareysa, gabar baa ku dhimatay lahaayeen.
Ku dhimatay ah.
Ciidanka booliska magaalada Garowe ayaa xabsiga u taxaabay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Cabdinaasir Sharmaake ayaa loo yaqaanaa, kadib markii uu maanta barqadii shil ku galay duleedka magaaladaasi. Shilka ayaa dhacay kadib markii uu la rogmaday gaari uu waday Sharma Boy, kaasi oo sababtay dhimashada hal ruux oo dumar ah iyo dhaawaca wiil kale. Sharma Boy ayaa loo haystaa inuu mas-uul ka yahay shilka gaari, maadaama uu wada ka ahaa gaarigaasi oo ay saarnaayeen kooxo fanaaniin ah. Gaariga oo ahaa nuuca raaxada ayaa ku qallimay deegaanka Buurwadal, waqooyiga kaga beega magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku dhimatay gabar lagu magacaabo Saciido Jaamac Mire iyo dhaawaca Cabdinaasir Sheele. Gaashaanla sare Maxamed Jaamac Aadan oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey, asagoo xaqiijiyey xarigga fanaanka kuna gaabsaday in dhowaan jawaab deg deg ah ka soo saari doonaan baaritaanka kiiskaasi.
Hadda xaggee joogaan?
Wararka ayaa intaasi ku daraya in Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy loo yaqaano uu safarka ku wehelinayay saaxiibkii Maslax Mideeye oo muddooyinkii dambe si wadajira u qabanayay bandhig faneed. Laakiin wiilka la dhashay waryaha caanka ah ee Soofeysane, Maxamed Maxamuud Soofeysane, ayaa sheegaya in Sharma Boy uusan la socon wiilkaasi lagu magacaabo Maslax Mideeye, laakiin gaarigii ay ku socdeen oo keliya asaga iyo dhowr fanaan oo reer Garowa iyo gabadha dhimatay, Allah u naxariistee. Gabadha dhimatay ayaa lagu magacaabi jiray Saciido Jaamac Mire. Lama garanayo inay tahay gabar taageerayaashiisa ka mid ah ama inay tahay gabar fanaanada oo magaaladaasi Garowe ku nool iyo in kale. Sharma Boy ayaa haatan ku xiran xabsiga. Sidoo kale waxaa dhaawaciisa Sharma Boy la sheegay in gacanta uu ka diirmatay. Arrinkaasina waxaa xaqiijinaya in dhaawac fudud uu soo gaaray walaalkiisa Maxamuud Soofeysane oo ah wariyaha caanka ee u shaqeeya telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Sharmaarka waa caafimaad qabaa, Munasarow. Adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisii aysan noqon gacan un ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay. Wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. Ilaahay u naxariisto un waxaan ka naxnay geerida gabadha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha Saciidaha waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, maalin kheyr badan ayay dhimatay oo maalin Jimca. Sidoo kale inta dhaawacana Allah u boogadhayo, fanaankana Allah xabsiga ka soo saaro. Ciidanka booliska ayaa baaritaan ku wada kiiskani iyo sida u dhacay, in Sharma Boy markii uu wadayay uu asaga uu qalad ku jiray ama waxaani ay tahay arrin kama ama arrin kasa. Wixii warar ee kusoo kordha xarigga Sharma Boy oo la xaqiijiyay in xabsiga dhexe Garowe uu ku xiran yahay haatan ayaa gadaal idinkaga soo gudbin doonaa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.